Tell us how you met your husband. I met him, waxaan kula kulmay jaamacadda horteeda, Caldheere maqaayad ku taalaa kula hor kulmay. Horaa idinku sheegay walaal, asoona iska siibin. Saddexda maalin aa Calidheera halkaa ku arkay, saddexda maalin ba isku dhar watay. Allay le maalinta ugu dambeysu jaakeetka soo bedeshay, jaakeetkii soo bedeshay. Anuu isleeyahay kuwa dadka xanuunsan buu ku jiraa, qurxana oo haddana waxbaa kasi ah. Ninku waa qurux badan yahay, but the same clothes every time, what's going on? Ha de walaalo, dee nimanku isku meel lama dhigay. Raggu kala qurux badan, raggu kala qurux badan bay Soomaalida ku maamaadaa. Dhirirku intaa buu leegyahay, lugihiisa, qadaadkiisa ilaa Axel, kan du komma en sekund, jag vill ha kram. Qadaadkiisa ku tusaa. Sen efteråt ha suluu ku jira, qadaadkiisa ku tusaa. Qadaad mataqaanaa waxa la dhaho? Qadaad waxaa la dhahaa murqaha inta ka baxo, ma aragtay? Dadkan inta ka laalaaban iyo, ma aragtay, meeshan ka laalaaban iyo aa u malaysa in la isku dhajiyo. No, qadaad waxaa la dhahaa murqaha inta galaya, ma aragtay? Lixaadka inta geel, ma aragtay? Geel, geel, ma aragtay? Ha, waa idin tusaa, sug. Hadhow markuu habi siinayo, sug. Inta muruqa iga gala mar walba qoortiisa inta isaarmo. De walaal, waxaan arkay nin quruxda, dhirirka, qosolka alcaleer wuu qosol qurux badan horta, ma aragtay? Ilkihiisa ha u falxumaadaan niyo Ilaahay ninka wuxuu siiyey qosol qurux badan iyo codkiisa. Cali Guuxaayo u bixiyey Guuxaayo. Waa dheela tiran yaho, waa la dhammaystiray. Dhammaystirkii laga hadlayay markii dadka quruxdooda la tilmaamaya, dhammaystirkii buu leeyahay walaalo. Waa nin dheerolo weligaa waa kaasaa. Nin 2 mitir ah xataa Sweden wuu ku yaryahay in laga helo. 2da mitir waxaa lagu talagalay dadka ma ani dad waxaa soo arkay 100 xataa ha noqdaan yahay, dhirirkooda ha noqdo 188 ha noqdo, xataa lugaha qaloocdo, mase lugaha saan isku eh, mase sidaan bay u socdaan, mase sidaan bay u socdaan, something is off. Laakiin Ilaah kugu dhaarinin, 2 mitir haba digriya. Sometimes markuu socdo gacmaha saan yara dhahaa, waxaa dhahaa, "Baby, yaa gadaal ka dhirbaaxaysa, don't do it." Hadda waa ka yar bedel moogta actionka, jeebka yara gacanta yara geliya, lugta wax yar saan ka yara siiya. Bilawga anaa ka hormari jiray so I don't lose attractionka aa u qaba asiga. Laakiin de walaa lugihiisa waa siman yihiin, haba iska digriye, wallaahi alcadiim, no qalqalooc at all, no isku qalqalooc at all. Ilaahay lugahaas dhaadheer waa simay. Dee luga dhaadheer oo si fiican loo soo koriyey weyaa. Sweden buu joogaa walaalo. Sweden ilmaha dhaadheer waa loo toosiyaa lugaha, qac baa laga yeersiiyaa markii kore habeenkii seexanayaan. Ninka waa ninka keliya oo tillväxtvärk haysta. Tillväxtvärk mataqaana waxa la dhaho? Waa xanuunka koritaanka laga qaado. Xanuunka koritaanka carwaaka, carwaaka Faarax iyo Cabdiha iisoo qora. Xanuunka koritaanka jirkeyga ku arkay. Maxaa idinka maxaa ka taqaana xanuunka koritaanka oo Cali Dheere haystaa ku dhahay habeenkii markuu seexanayo? Wallahi cadiim, wallahi habeenkii marka wuxuu dhahay 13 san markuu jiray kabihiisa sizekiis wuxuu ahaa 47. Saq dhuxuu qeylin jira, hooyo udhi jira, 13 sano jira. Waxaa dhahay, "Baby, da'daas laguma qeylin jirnay, maxaa xilligaa ku qeylisiiye?" Wuxuu igu yiri koritaan, xanuunkii koritaanka. Habeenkii markaa jiifo dhahay, habeenkii markaa saa u jiifo aan lugihii hal marsas noqonayaan u dhahay, neerfihii waxbaa wada adkaanayo, wixii dhanaa wada taagmayo dhahay. Dhakhtaraa la igeeyo dhahay. Marka dambe waxaa lagu dhahay waa xanuunka koritaanka, dhir kuu soo socda, dhir. Ilaah ku nacala, wallahi bilaa qurux ku taal nacaro. Ninka quruxda xanuunka koritaanka u soo mara, xanuunka koritaanka, wallahi, wallahi. De waa kaa de walaal, ninkii oo meesha fadhiyaan arkay xanuunkiisii koritaanka eed uusan ku khasaarinte taagan, maasha Allah, maasha Allah, taagan oo dheer, kursi ku fadhiya, laptopkii baa hor yaala, haa, soo eegaya. Alla ninkaa muxuu indhaha dadka ka eegaa? Alla ninkaa muxuu indhaha dadka. Anigana, let me tell you this, girls, okay? Aniga hadduu nin indhihiisa igu soo fiiriyo, Ilaahay muu ninka adduunka ugu foolxum ahaado. Ninka hadduu indhihiisa igu 10 second hadduu igu hayo indhaha, ma aragti dee saanna ma aha alaabta la isku dilaayo, ma aha, yacni saan ah masaan laga fiirinayo, waa dareemaya indhaha ku raba iyo indhaha raba inuu ku cuno, waa dareemaya indhahaas, ma aragta? Hadduu nin igu soo fiiriyo, ninka adduunka ugu foolxum xataa wallahi quruxloo ila noqdaa, because I love attention. Aniga I love attention. I feel like inuu qofkaan arkayo dadka kale waxay arki waayeen.
Dee walaal, ninkii baa isoo fiiriyey. Thank you, my brother sag. Ninkii baa isoo fiiriyey. Ninkii markuu isoo fiiriyey, anigana saa waagaan waata idiin sheego, naag waxaan ahaa, maasha Allah, dharkii waxaan watay shaqada, timaheyga dabaday marayeen, waana sii daayaa markaan rabo inaan cuntada maqaayad kasoo iibsado. Ilaah amarkii timaha waa sii dayn jiray timaheyga. Timo qurux badan baa lahaa, ilaa gadaal maray, timihii unbaa sii daayey. Markii dambe buu soo istaagay, wuxuu dhahay mar walba inta, "Oh, thank you walaalo, maasha Allah." Waa cabsaday markuu hal sax ku taagnaa adiga. Timihii kabacdi waxaa dhacday, uu iisoo istaagay no Cali Dheere, wuxuu igu dhahay, marar badan inta isku aragnaa, xaggee? Waa markii saddexaad mana isla hadalno. So WhatsApp baa lagu dhaha, WhatsApp, WhatsApp baa lagu dhaha, WhatsApp. Ha, de meeshii waa ku wada sheekeysanay, wax yaraa yara qosqoslay, lambarkeygu i weydiiyey, lambarkeygiyaa siiyey. Ye marna waxaa ku wada kulanay cafeteri. Waataa cafeteriga idinka sheekeeya, isku ceebeeyey walaalo. Haa, dadka aniga waxaan ahay, moogtahay, ana Faarax un baa soo shukaansan jiray, Faarax iyo Cabdi iyo West Africaanka xataa waa soo shukaansaday. Faaraxa la qaatay, Faarax iyo Cabdi la qaatay. West Africaanka ma aragtay, maqaayadda u raacday, waxaa moodaa maqaayadda dhan may soo rareen, waxay dad cunto la-aan lagu soo dilay weeyaan walaal, cunto la-aan lagu soo dilay. So I think datingkooda wuxuu ka galaa cunto badan, miiska dhan ummadda caddaankana soo fiirinaysa, miiska dhan ay cuntooda safayaan, alla wada fadhiisana, group dating camal. So West Africaankana soo arkay, the Swedish walaal datingkooda maanaa in badan kasoo arkay, ma soo arkin. Cafeteri baa markaa ii sheegay, aniga Cali Dheer iskugu imaanay cafeterigii oo soo labistay. Markaa soo labistay, asaa markii iga sii horeeyey soo istaagay. Markuu soo istaagay, "Oh, thank you, Salma." Markuu soo istaagay, habaa la isa siiyey, yani hab hab hab. Ha, nin dheer adduunku waxaa ugu jeclaa nin agaari waayo marka hab siinayo, nin agaari waayo. Mid inta kuu jooga hab siinaysa, Xaliima tuur, maxaa ku cadaabay? Bismillahi raxmaan. Mid marka hab siinaysa saas inta masla hadloosin masla, what type is that? Discussion ma idinka dhexeeyo inta yaa iswaabsanoy, yaa iswaabsanoy. Wallahi anaa ku dilaa may, wallahi anaa ku dilaa, wallahi no. Halkaa in lagaa istaago oo tiraahdo waa faraha hore ku istaagto dhahdo ya inta in lagaa soo qabto waay, meesha in lagaa soo qabto taqaana oo saas lagu soo dhaho. Markii inta lagaa soo qabto, markii inta lagaa soo qabto saa mataqaanaa, oo saas adi dhan lagu sii saarta xabadka dhac maalinta adiga oo faraha hore kusii istaagtid inaa biibaysa camal, alaabtaasaa la rabaa, wallaahi wallaahi. Laakiin saan abaa sugna, abaa waa ku baryaa, sugna abaa, abaa iwar, maxaa kuga sameynaa? Nacla kugu taaliftadaada qaban, maxaa kugu sameynaa? Waxa saan taagan waxaa umalayaaba inuu igu dhahay lacagta igu daysataysay, xagay ku maqneed, yaa kula socdo? Cuudu billah. Xaliim, waa idin baryaa, qof inta saa u taagan don't, don't. Qofka waa inuu kaa dheer yahay, inta camalna kuu joogo waa. Okay guys, dadkiina gaagaaban igaraa noqda, dadkiina gaagaaban igaraa noqda, waa kaftaba waya, caadiska dhiga. De adiga ninkaa dahab buu isiiyey, wuxuu igu dhahay, maxaa u baahanta? Igu dhahay, wuu siira gartaas naftigiisu naag Afrikaan yahay, wax inuu ii dalbuu rabay. Anna waxaa dhahay, may may, waxaa dhahay anaa soo qaadanaya. Suuligana waa rabay inaan soo yara ee eega sidaan u eegay. Dhibaatada walaal i haystan waxaa waaye, cafeteria haddaa imaado, magacyada ma kala aqaanin waxaa dalbanaayo. Hadduu meesha markaa tago waa akrinaa wixii, mana xifdiyo. Markaan aqriyo baa dalbadaa wixiiga, mogtahay? Laakiin qof haddii igu dhaho waxaa ku dalbaa wixii, magacyadii korka ma aqaanin. Naag khatarna waa iska dhigoyaa ilbaxay. De ninkan wuxuu dhahay, waxaa ku dhahay marka may dhib mala, anaa tagaya dhahay, suuligana waa rabaa inaan sii mara camal no lema celcelin walaa laguma dhihin maysiga anaa kasan hayuu igu dhahay, booskiisa ku laabtay. Suuligiyaan tagay, meeshii dalabkeygiyaa soo galay. Dalabkeygii markaa dalabkii gadaal baa laiga keenayay. Marka ilan walaal anu dad gabar waxaan ahay cafeteriga baqadkaa idinka xun mis qof aa igu ciyaaraya. Wallahi qofkan bloga saara magaciisa waan hayaa, sug. Qadka baa iga xun. Qadka baa iga xun. May, okay, qofkii hadda kusoo celiyey. Marka qof dambaha iisoo qoray qadka ka xun, wallahi bloga saara ubillahi watallahi ani stress ay gurida bas. Marka maya waan arkay, maya waan arkay, joojiya, waan arkay.